Shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa habeennimadii xalay u sameeyey munaasabad isugu jirta maamuusa, casho sharaf iyo sagoontin maayarkii hore ee degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, mas-uuliyiin ka socotay Baanka Dhexe ee Laascaanood iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxayna shaqaalahaasi shahaado sharafiyo iyo weliba hadiyado kala duwan ku maamuuseen maayarkii hore ee degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo ku-xigeenkiisii oo dhowaan xilka wareejiyey, iyagoona uga mahad celiyey sidii wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen.
Mar haddaynu inagu soo qabanqaabinay xafladda tan, maayirkii hore iyo maayir xigeenkii hore waxaan leeyahay shaqadii aad qabateen ee magaalada ka qabateen ee dalka u qabateen, dee taariikhtaa idin xusi doonta.
Haddaan nahay shaqaale weynaha dowladda hoose, waxaan sii sagootiyeynaa maayirkayga hore ee degmada Laasacaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale oo aanu soo shaqaynaynay muddo 5 sano ah. Maayir, muddo badan baad nala soo shaqaynaysay, muddo badan baad garwadeen noo ahayd, waxaad noogu suntan tahay maayirkii shaqaalaha. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa meel khayr qabta, meeshan meel kasii sarraysa, adigiiyo ku-xigeenkaagii Cabdiraxmaan Maahir Cashuur. Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa maamulka cusub, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, maayirka cusub ee degmada Laasacaanood iyo ku-xigeenkiisa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno, shaqo fiican ku wada shaqayno, sidii aan ula shaqayn jirnay maayirkii hore iyagana aan ula shaqayno.
Caawa sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan ku sagootinayno maayarkaygii hore, isla markaana waxaanu leenahay maayarkayga cusub soo dhawow. Ka shaqaale ahaan marka maayarkayaga wuxuu nala soo qabtay waxyaabo badan, waxaanu soo gaadhnay horumar badan. Waxyaabuhu dadaalkii aanu soo samaynay annagoo ka matalayna shaqaalihii degmada aanu soo qabanayna, runtii wax lasoo koobi karo maaha. Waxaanu leenahay maayarka waad mahadsan tahay, shaqo wacan baynu soo wada qabanay, Allaha kuu karaameeyo meeshaada. Haddana dee nagama tegin oo waxaa tahay khabiir noo jooga.
Annakuna haddaanu nahay bulshada reer Laascaanood, sidii wanaagsaneed aada noola soo shaqaysay markhaati baanu ka ahayn. Haddii aad damacdid golihii deegaanka golahan ka horreeyay, haddii waxqabadkooda la sheego, run ahaantii buug iyo laba iyo saddex laguma soo koobi karo. Meel bay wax ka soo qaadeen, meel bay wax keeneen. Waxaan leeyahay xalfaddu waxay ku salaysan tahay maayarkii oo maayar ku-xigeenka samiitintooda. Guddoomiye, waxaan kaaga rajaynayaa shaqadii aad bulshada reer Laascaanood aad u haysay inaad ka sii dallaacdid, haddeerna aada heer qaran aada u gudubtidoo shacabka Somaliland oo dhan aada u shaqaysid.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Gaasa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha goobta tan fadhiya iyo cid kastoo ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay xafladda tan ee garatay inay maamusto mas-uulkoodii hore oo waxa weeyaan banneeyey ama wakhtigiisii xilkii wareejiyey. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan filayaa waa maayarkii koowaad ee sidan oo kale shaqaaluhu ay xusaan. Taasina waa sharaf gaara oo aynu inagu leenahay, aynu garanay. Waxaa jirta iyana wixii aynu qaban karaynay waynu qaban, wixii aynaan qabanna dee ma aynaan qabanoo wax inoo dhiman. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa halka aynu taagannahay inaynu hore uga soconno, in waxa weeyaan maanta maalinteeda inoo xigta ee ay inagoo waxa weye waxqabad intan ka fara badan hayna oo qabannay oo bulshadu kolley wax badan qiri mayse, inteeda badan ay qirayso, aynu insha Allahu tacaala wada joogi doono.
Ugu dambeyntiina maayarkii hore ee degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood uga mahadceliyey xafladan ay soo qabanqaabiyeen ee isugu jirtay maamuuska, dhiirigelinta iyo weliba casho sharafta.
Caawa sharaf weyn bay noo tahay anigii maayir ku-xigeenka hore degmadaba in halkan shaqaale weynihii dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay noogu qabteen xaflad sagootina.
Waxaan leenahay waa idinka gadoonnay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xafladdaasaad noo qabateen. Waxaanu idinkaga guddoonnay qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan. Insha Allah muddo 5 sano ka badan baynu soo wada shaqaynaynay, shaqa wacan baynu soo wada qabanay. Kolley shaqadu way iska hawlo badan tahay. Marka koowaad waa inaynu iscafina haddii Ilaha idmo. Marka labaad waxaan idin rajaynayaa khayr, barwaaqo, shaqadii halkaad ka sii labalaabtaan. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah in maamulka cusub ee dowladda hoose iyo golaha cusubba si aad noola shaqayn jirteen si ka wacan inaad ula sii shaqaysaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.